Caadiyeenna sanad kasta marka ayaamaha dambe la gaadho, dadku war buu u baahdaa. Xoolii ma soconayaan, ma dhammaadeen, waxbaa la isweydiiyaa.
Wakiilka guud ee Somaliland ee shirkadda dhoofinta xoolaha ee Aljaaburi, Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay halkan ah sayladda weyn ee magaalada Burco oo xilligan ay ka socoto kala iibsiga xoolaha noocyadiisa kala duwan. Xaaji Aadan Baradho ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland iyo deegaanada Soomaalida ugu baaqay, islamarkaana ku wargeliyey inay socoto dhoofinta iyo iibinta xoolaha nool. Xaaji Aadan Baradho arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waa kan.
Saaka annaga idiin yeedhnay. Waxaa kale idinkumaanaya waxa weeye waxoogay wargeshiimaanu doonayno inaanu dadka reer miyigaa gaadhsiino ama dadka xoololeyda ah ayaanu idinku yeedhnay inaad sii baahisaan oo tabisaan oo gaadhsiisaan insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaynu ku jiraa waqtigii xajka. Caadiyeenna sanad kasta marka ayaamaha dambe la gaadho, dadku war buu u baahdaa. Xoolii ma soconayaan, ma dhammaadeen, waxbaa la isweydiiyaa. Marka inaanu taa ka jaahil saarro dadka aawadeed baanu idinku yeedhnay. Waxaanu ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed ee xoolaha haysta meel kastaba ha joogaane, xoolihii xajka inay socdaan weli, muddana inoo hadhay. Haddii Alla yidhaahay socon doonaanna ilaa iyo bish imika maanta waxaynu ku jiraa bishii Dilqacda ama bisha Carafo bishii ka horreysay saynu u naqaano oo 25 ah. Taa 5 cishaa inooga hadhay. Ta ku xigtay Dilxijo la yidhaahdo ama Carafo innagu aynu u naqaano, iyadana ayaama u horreeya, saddex afarta cisho u horreeya way soconayaan xooluhu sida aynu ku wadno insha Allahu tacaala ku talagalku yahay way soconayaan xooluhu. Marka ciddii wax haysata waxaa la ogeysiinayaa inaanay shakiyin ay xoolahooda soo iibgeystaan oo sidaa ku talagalaan oo maxaan ku dhahay sidaa ogaadeen baanu yaanu gaadhsiinaynaa. Sidii caadadayno hadday wax soo kordhaan, wax alla wixii soo kordha iyo waqtiga xoolaha laga baxayo, sidii caadiga aynoo ahayd warbaahintaan idiin soo gelin doona, idinka soo sheegi doona haddii la idhaahdo waqtiga laga baxayo. Marka inta ka horeysa aydaan innaga war naga helin, waxaa ku talagelaysaan in iibku socdo oo maxaan ku dhahay wax shakiya aanay ku jirin. Saas baan idin ogeysiinaynaa, intaas baan idinku yeedhnay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.